إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد. Walaalayaal, ugu horreynba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, inta u dhaxaysa ama wakhtigaa koobana u dhexeeya maqribka iyo cishaa'iga, waxaynu insha Allahu tacaala ku qaadan doonaa kelmad ku saabsan mowduuc aad iyo aad u qiimo badan, mowduuc laga hadlo mowduucda ugu qiimo badan mid ka mid ah, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyeyntiisa iyo towxiidka Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo midhaha iyo hamarada adduun iyo aakhiro laga goosanayo wax ka mid ah. Saynu ogsoonnahay walaalayaal, waajibaadka diinteennu waa kala waawen yahay, oo waxyaabaha diinta dhexdeeda laynagu faray waa kala waawen yahay oo isku mustawo maaha. Waxyaabaha laynooga digay ee laynoo diidayna isku mid maaha, waa kala daran yihiin oo waa kala waawen yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la keliyeeyo, xaqiisa loo saafi yeelo, waata Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiro u abuuray addoommaha, jin iyo insi Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray, xaqa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala baatilka u kala saafay, jannada iyo naarta Ilaahay subxaana wa tacaala u abuurtay. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala la keliyeeyo oo lagu keliyeeyo xaqiisa. Towxiidkuna waxa weeyaan ifraad ullaahi bimaa yakhtasu bihi, in Ilaahay lagu gaar yeelo rabbinimadiisa, in Ilaahay lagu gaar yeelo cibaadada iyo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu la goonida yahay, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu gaar yeelo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa qiimaha badan. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo u diraya Mucaad ibnu Jabal Yaman, isagoo u diraya, waxuu ku lahaa markuu nebigu calayhi salatu salaam Yaman u dirayey, sida xadiidka saxiixaynka ku sugan: innaka ta'tii ahla kitaab, waxaa u tegi doontaa oo halkaa jooga Yaman niman ahlulkitaab ah. Bimacnaa nimankii mushrikiinta ahaayee Maka joogay ma aha nimanka halkaa joogaaye, waa niman ahlulkitaab ah. Falyakun awala maa tadcuu ilayhim, waxa ugu horreeyaad ugu baaqdaa ha noqdo ilaa an yuwaxidu Allah, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyeeyaan. Ilaahay waxaa lagu keliyeynayaa rabbinimadiisa, inuu yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo Rabbi oo ah ka addoommaha abuuray inuu Rabbi subxaana wa tacaala kelidii yahay, ka markaa waxa weeyaan barbaariyey inuu Alle yahay subxaana wa tacaala, ka leh ee maaligooda ah inuu Rabbi yahay subxaana wa tacaala, ka ku tasarufaa inuu Rabbi yahay. Yudabbiru alamra min alsamaa ila alard, waxaa Ilaahay samada ka go'aamiyey inbaa arlada ka dhaca. Makhluuqu wal onna Ilaahay baa abuuray tabaaraka wa tacaala, Allahu khaaliqu kulli shay. Maaligooda Ilaahay baa ah, maaliki yowm iddiin. Suurat Alfaatixa waata ku jirta: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Mulkiga iyo lahaanshaha adduun iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala baa la gaara. Rabbi subxaana wa tacaala inaynu ku gaar yeello cibaadadiisa, oo maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala abuurka addoommaha lahaanshahooda iyo ku tasarufitaankooda Ilaahay subxaana wa tacaala la gaar yahay, cibaadadana Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa leh, cid kaloo la lihi ma jirto. Idan haddii waa qofku Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa cid kale uu siiyo, cid kale wax la wadaajiyo, shirki ayuu ku dhacay, waana dembi Ilaahay laga galo, dembiga ugu culus uguna weyn. Sifaad iyo tilmaamo wanaagsan baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay oo uu la gaar yahay in lagu gaar yeelo. Sifo iyo tilmaan kasta oo Rabbi isu sifeeyey inaynu sideeda u dayno oo aynaan ta'wiil iyo tabdiil, bedelaad iyo taxriif midnaba aynaan ku samayn. Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa, in Rabbi subxaana wa tacaala Allah la keliyeeyo oo Rabbi subxaana wa tacaala lagu gaar yeelo xaqiisa, arrintaasi muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay marka koowaad waxaa inoo muujinayaa towxiidku waa waajibka koowaad ee addoommaha laga doonayo. Wax ka horreeya oo laga doonayaa ma jirto. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, waxaad ogaataa ilaah xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay. Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, mu'miniintana dembi dhaaf weydii. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam, si aynu soo tilmaannay xadiidkaa saxiixaynka ku jira, Yamanta markuu Mucaad binu Jabal u dirayey, waxa ugu horreeyaad ugu baaqdaa ha noqdo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyeeyaan. Taa haddii ay garwaaqsadaan, ay gartaan, ay taa kaa aqbalaan, waxaad ogeysiisaa, aad u sheegtaa maalintii in lagu leeyahay maalin iyo habeenba 24-ka saacadood shan salaadood oo faral ah, shan salaadood oo faral ah. Muhiimadda iyo qiimaha Ilaahay keliyeyntiisu ay leedahay waxyaabaha ka turjumaya waxaa ka mid ah waa xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha u ahaysiiyey, caalamka u abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ay ilaa liyuwaxiduun. Jinka iyo insiga wax kale uma abuuran baa la yidhi subxaana wa tacaala. Cibaadadaan u abuurtay inay igu gooni yeelaan oo igu gaar yeelaan, taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Rabbi subxaana wa tacaala addoommuhu iyo makhluuqaadka Alla abuurtay inay Ilaahay wax siiyaan oo Rabbi subxaana wa tacaala ay wax taraan uma abuuran. Ilaahay isagaa khaaliqa addoommaha abuuray, isagaa raasiqa, isagaa ahaysiiyey, isagaa ku tasarufa. Cibaadaduna innaga ayay adduun iyo aakhiro waxayna taraysaa. Ilaahay waa hani kaaftoon, addoommihiisa ka maarmay. Rabbi subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo galladihiisaa badan, addoommihiisa inuu cadaabo lama doonayo haddii ay maraan dariiqa Ilaahay ugu talagalay. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Iimaan iyo mahadnaq haddii laydinka helo, cibaadadiinna waxba, cadaabkiina waxba ku fali maaya baa Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Innagay danteenna ku jirtaa, danteenna adduunyo, teenna aakhiro, hanuunkeenna adduunyo, badbaadadeenna aakhiro waxay ku jirtaa inaynu Rabbi subxaana wa tacaala addoommo u noqonno, ku keliyeyno xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala u lahaa oo cid kale aynaan waxba ka siin. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray kuwooda ugu qiimo badan iyo addoommaha Ilaahay abuurtay kuwooda ugu qiimo badani xaqa Ilaahay iyo cibaadadiisa waxba kuma laha. Hadday malaa'igta yihiin, haddii ay rususha yihiin, haddii ay saalixiinta iyo dadka wanaagsan yihiin, waxba kuma laha. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waa marka saddexaadee waa xaqa u weyne Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ku leeyahay. Mucaad ibnu Jabal saxaabiga leedhaah, sida xadiidka saxiixaynka ku sugan, waxuu tilmaamay saxaabigaasi inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam daabad la fuushanaa, dameer baabuu la saaraaba. Hana odhanin rasuulku ma dameer buu fuulay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam rasuul addoon Ilaahaya oo xaalka saxaabadiisu ku sugan yihiin kula sugan, oo hadday jihaad galaan la gala, oo hadday gaajoodaan la gaajoonaya, oo hadday markaa daabad helaan daabadda la fuulaya. Mararka qaar awr buu fuuli jiray, mararka qaar hal buu fuuli jiray, mararka qaar faraska ayuu fuuli jiray. Halkana waa kanu waxa weeyaan Mucaad ibnu Jabal dameer inuu la fuushanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu tilmaamay. Waxay ka turjumaysaa marba xaalka saxaabadiisu ku sugay inuu kula sugnaa. Waxaa kaloo ka turjumaysaa inuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam nin ragga ugu adag. Mararka qaar faras aan heensaysnayn Ayuu leedafuuli jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo magaalada Madiina habeen habeenada ka mida shanqadh iyo markaa inta wax la maqlo cabsii dhacday oo la cabsaday, ayaa Abi Talxa saxaabiga la odhan jiray farasu lahaa ayuu leedafuulay isagoon heenseysnayn. Waabuu ku soo wareegay magaaladii Madiina. Markaasuu ka hor yimi saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu ku uhi: "Lan turaacuu, waxba hargagixina, cabsi ma jirto, waxba argagax ma cabsi ma jirto." Geesi ragga ugu geesisan uguna adadag buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mucaad bin Jabal wuxuu leeyahay: dameer baa la fankashanaa rasuulka calayhi salatu wasalaam. Markaasuu ii yeedhay buu ihi: "Yaa Mucaad." Hadda daabad bay wada saaran yihiin. Si uu u soo jeediyo dihniga iyo markaa dareenka Mucaad ibnu Jabal arrinta uu sheegayo miisaanka iyo qiimaha Ilaahay darteed. "Yaa Mucaad." "Labayka yaa rasuula Allah wasacdayk." Rasuulka Ilaahay ku ajiibayo, hoy ku odhi buu markaa yidhi Mucaad ibnu Jabal. Mar labaad buu haddana u yeedhay: "Yaa Mucaad, Mucaadow." "Labayka yaa rasuula Allah wasacdayk." Rasuulka Ilaahay ku ajiibayo, hoy ku odhi. Mar saddexaad buu u baaqay: "Yaa Mucaad, Mucaadow." "Labayka yaa rasuula Allah wasacdayk." Rasuulka Ilaahay ku ajiibayo, hoy ku odhi. Markaasaa wuxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Atadri maa xaqu llahi cala alcibaadi wamaa xaqu alcibaadi cala Allahi idaa addow xaqah?" Ma taqaanaa xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay? Mase garanaysaa addoommuhu hadday xaqaa ka soo baxaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaqay ku yeelanayaan? Mucaad ibnu Jabal waxau idhi: "Allahu warasuuluhu aclam." Ilaahaya rasuulkiisaa garanaya. Saxaabadu nebiga waa ka edebsan jireen calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Xaqu llaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya." Xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay ugu horreeya, ugu weyn, ugu culus, Ilaahay kelidii inay caabudaan oo cibaadada Ilaahay cid kale aanay waxba ka siin. Taa hadday addoommuhu ka soo baxaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ay ku leeyihiin addoommuhu Ilaahay waa xaq Ilaahay isu duldhigay oo Ilaahay naxariistiisa iyo galladiisa darteed addoomihiisa uu ku siinayee inaanu cadaabin. Anlaa yucadibu man laa yushriku bihi shaya, inaanu cadaabin oo Rabbi subxaana wa tacaala cadaabkiisa ka dhowru ka ilaaliyo cid aan u shariik yeelin oo xaq Ilaahay leeyahay cid kale aan waxba ka siin. Khatar cadiim. Xaq Ilaahay leeyahay oo cid kale wax laga siiyo waa dembiga ugu culus, waana dembiga ugu weyn. Salaadoo laga taga isagaa ka culus, dil qof la dilay isagaa ka culus, xoolo xaqdarraa lagu qaato oo isagaa ka culus. Waa wada dunuub waaweyn kuwaas, laakiin dembiga ka daran ee ka weyn ee wax u dhigma aanu jirin xaq Ilaahay leeyahay in cid kale loo wareejiyo oo cid kale wax laga siiyo. Salaaddu waa cibaado, soomku waa cibaado, sujuuddu waa cibaado, dawaafka Kacbada la dawaafaa waa cibaado. Meel kaloo la ogol yahay in la dawaafaa ma jirto. Waxaa nasiib darro ah oo markaa shirkiga ah inuu qofku ku wareego xabaal iyo qof dhintay oo u ducayn lahaa oo camalkiisiiba go'ay oo isaga loo ducaynayo, inuu xabaashiisa tago, inuu ku wareego, inuu isaga wax weydiisto. Subxaanaka ya cadiim. Walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Beytkaa iyo markaa waxa weeyaan Kacbadaa Ilaahay faray in dadku lagu dawaafo. 7 shawd iyo 7 wareeg baa ayaa la sameeyaa, iyadoo markaa waxa weye halkaa ruknulyamaaniga laga bilaabayo. Sidaa markuu soo wareego waa hal shawd. Sujuuddu waa cibaado, gowrucu waa cibaado, dhowaanshaha Ilaahay loogu dhowaanayo ee lagu weynaynayo. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Waxaad ku tidhaa baa Alla yidhi tabaaraka wa tacala Nabi Maxamedow: qul ina salaatii, salaadayda, gowracayga iyo xajkayga, geeridayda iyo noloshayda, intaba Ilaahay subxana wa tacaala baa iska leh, intaba Ilaahay baan uga amar qaadanaya. Waka saasuu ugu jawaabay Mucaad ibnu Jabal. Maanta makarafoonno dadka aad loola dhex wareegaa oo la dhaha su'aala la weydiinaya. Dee su'aashan iyo kuwa la midkaa in la weydiiyahay, hebelow ma taqaana xaqa Ilaahay subxana wa tacala addoomihiisa ku leeyahay? Hadday xaqaa ma garanaysaa? Su'aalahaasaa muhima iyo su'aalaha qiimaha badan. Su'aalo caantayna oo adduun iyo aakhiro meel laba aan jirin, oo waxa weeyaan laga yaabo in weliba inay ruux dumari 40 nin intay soo dhex joogsato sidii xeedhadii ay marba qof wax weydiinayso, waxaan sakaara ka biirsan ama caantayna. Su'aashan iyo kuwa la midkaa bay tahay in dadka la weydiiyo oo loo soxo cidda ay ka khaldan tahay. Muhiimadda uu tawxiidku leeyahay waxaa ka mid ah Ilaahay oo la keleeyeeyo.
Camalkaa lagu aqbalaa. Maxaa yeele camalka aqbalitaankiisa laba shardibaa ayaa u yaalla. Labadaa marka laga helaa la aqbalaya: alikhlaas waalmutaabaca. Ilaahay inaynuu saafi yeelno camalka, camal wal oo aynu samaynayno inaynu Rabbi subxaana wa tacaala u gooni yeelno, isaga u saafi yeelno, u badhax tirro, abadan cid kale ayna waxba ka siin, iyo inaynu u marro waddaduu nabigu ina faray calayhi salaatu wasalaam, oo wixii Ilaahay sharceeyey Rabbi subxaana wa tacaala aynu ku caabudno. Labadaa shardi ayaa u yaalla. Hadduu qofku camal kale la yimaad ka war, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka camal la yimaada Rabbi subxaana wa tacaala diintiisa aan ku jiro isagaa lagu celinaya. Siduu rasuulku u tukaday calayhi salatu wasalaam, siduu u xajiyey, siduu u dawaafay, siduu cibaadaadkii acmaasha ula imanayey. Nin meel cidla ah taagan oo qorax iyo milic taagan oo fadhiisan waayey ay war ninka ayuu rasuulku weydiiyey alayhi sala war ninkaa maxaa helay? Waxaa wuxuu ku nadray inaanu fadhiisan, inuu bacadka taagnaado. Ya bal u fiirso. Wuxuu ku baa rasuulku calayhi salatu salaam, waar iska fadhiisan oo bacadkana iskaga tagdhay. Waxaase dee cibaado maaha, waxa Ilaahay loogu nadro maaha. Waxa Ilaahay loogu nadraya, nadarkuna waa cibaado, inuu qofku idhaahdo lilaahi calaya an afcala kada wa kada. Ilaahay wuxuu igu leeyahay camalka caynkaa iyo caynkaa inaan sameeyo, inaan intaas soomo, inaan intaas sadaqadaysto, inaan intaa wanaaggaas samafalkaas sameeyo. Haa, waa sax. Bacad baan istaagayaa iyo boodh baan ku galgalanaya? Laa, camalkaa lagu aqbalaa. Waana ka rasuulkeennu calayhi salatu slam xadiidka xadiisulqudsiga Rabbi subxaana wa tacaala uu ka warinayo, rasuulkeennu yihi calayhi salatu slam, Imaamu Nasaa'ina uu soo saaray, inuu Alla yidhi weynaayo wanaagsanaaye: ana aghna shurakaa can ashirk, man ashraka maciya hayrii taraktuhu wa shirkah. Aniga haddii cidda, ana aghna shurakaa can ashirk, anu waxaan ahay mid ka kaaftoon baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala haddii cid kale wax la wadaajiyo. Aniga iyo cid kale haddii wax laga dhaxaysiiyo, mid ka kaaftoon oon u baahnayn baa ana ahay, ayuu leeyahy Rabbi subxana wa tacaala. Aniga cid kale haddii wax laga dhaxaysiiyo, cidda iyo wixiina laga dhaxaysiiyaba waan uga tagaa. Shaqo kuma laha Rabbi subxana wa tacaala, mana aqbalo cidda Ilaahay u shariik yeesha, xaq Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala cid kala siisa. Dembiga ugu weynaa bay ku dhacday haddaanay ka toobadkeen. Hadduu ku dhintana khatar cadiim. Innahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Saasaa Rabbi yihi tabaaraka wa tacala. Ka Ilaahay u shariik yeela, ku tagee ku geeriyooda xaq Ilaahay isagoo cid kale wax ka siinaya, aakhiro jannada waa ka xaaraantinimaysan tahay baa Rabbi yihi subxana wa tacaala. Hoygiisuna waa naar. Shirkiga wax kale ha u qaadan, waa xaq Ilaahay leeyahay oo cid makhluuqiisa ka mida wax laga siiyo, malaa'igta wax laga siiyo, rususha wax laga siiyo, awliyada wax laga siiyo. Ilaahay iyo awliye Allah markuu qofku idhaahdo Ilaahay iyo awliye Allah wax ka dhexaysiiye, dee awliye Allahna de Ilahay waxba lama laha. Awliye Allah Ilahay waxba lama laha. Haddii awliyadu darajo gaadheen, saalixiintu hadday darajo gaadheen, dadkii hore wanaagsan hadday darajo gaadheen, addoonnimay ku gaadheen, inay addoomma Ilaahay u yihiin, camalka u saafi yeelayaan, Ilaahay ka amar qaadanayaan ayay ku gaadheen. Alxamdu lilaah. Maxaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala? Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja. Addoonnimaa Ilaahay ku ammaanay Nebi Maxamed calayhi sala slam oo afdal lbashara. Ilaahay baa mahadle addoonkiisoo Nebi Maxameda kitaabka Qur'aankan ku soo dejiyey. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilaahay baa barako batay addoonkiisoo Nebi Maxameda ku soo dejiyey kitaabka Furqaan suu caalamka ugu digo. Idan ciddii darajo gaadhay waxay darajo ku gaadhay addoonnimo, keliyeyn Ilaahay ay keliyeysay, Ilaahay subxaana wa tacaala ay u hoggaansantay, laakiin xaq Ilaahay wax laga siiyey kumay gaadhin. Xaqna lagamana siin karo, haddii laga siiyana shirkiga lagu sheegaya waa kaa. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik, walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, xaqiiqanimo iyo dhabnimo adiga iyo rusushii kaa horraysay waxaanu u waxyoonnay, haddii aad shirki la timaad camalkaagu waa burayaa, kuwa guuldarraystay baanaad ka mid noqon. Ilaahay caabud tabaaraka wa tacaala kelidii, Kuwa u mahadnaqana ka mid noqo. Rasuulku alayhi sala slam kuwa Ilaahay keliyeynaya hormuud buu ahaa, Ilaahayna u mahadnaqaya. Muslim saxiixa xadiidka ku jira min xadiidi Caaisha, ooridii qiimaha badnayd ee Caaisha ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ooridiisa ahayd, radia allaahu canhum, iyada iyo aabbaheed iyo awowgeed ba Allaha ka raalli noqdee, waxay rasuulka weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Qaalat linabiy, waxay ku tiri rasuulka nabiga calayhi salatu wasalaam: ina Cabdallahi ibnu Judcaan, ina Cabdullaahi ibnu Judcaan kaana yaqri dayf wayasilu alraxim wayafaku alcaani wayaxsunu aljiwaar waathnat calayhi khayran, uma qaalat: hal yanfacuhu dalik? Rasuulka Ilaahay, Cabdullaahi ibnu Judcaan ninka laydhaa waa nin markaa mushrika. Waxay ku tidhi ninkaasi martida ayuu sooraa, qaraabadu xidhiidhiyaa, ka la haystuu soo daayaa, waa jaarnimo fiican yahay, ammaan iyo wanaag bay ku sheegtay. Hal yanfacuhu daalik? Oo arrintaasi miyaanay anfacaynin? Waa nin mushrika oo gaal ah oo wanaagyaal sameeya, aakhire miyaanay arrintaasi anfacaynin? Faqaala rasuulu llahi sal alla alay waslam, wuxuu ku yidhi nebigu: laa yaa Caaisha, Caaisha, maalinta qiyaame arrintaasi anfici mayso, ma anfacayso. Innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Hal maalin muu odhan Ilaahayow qiyaamada ii dhaaf khadii'adayda iyo gafkayga. Waalkhatii'atu hunaa yuraadu biha shirk. Waxay dhahay culimmadu khadii'ada halka waxaa looga jeedaa shirkigii. Waa nin mushrika oo gaala oo wanaagyaal sameeya oo martida soora oo qaraabada xidhiidhiya oo waxa weeyaan jaarnimo wanaagsan oo laakiin mushrikadee aasaaskii camalka ka maqan abadan. Ninku markuu gaal ahaa uu diinta soo gelayo, towxiidkaa loo laqimaadee, waxaa la idhahdaa laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah dheh. Weliba waxay tahay in loogu daro dadka inuu idhaahdo markaa kuwii aaminsanaa inay Ciise wax kale ka aaminsanaa, wa anna Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluh, inuu idhaahdo waxa kaloo qiraya Nebiyullaahi Ciise inuu yahay addoonka Ilahay, rasuulka Ilaahay, taana waa loogu daraya. Anfici maysa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan camalkoo Ilaahay loo saafi yeelaa lagu aqbalaa camalka. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaa wadalika diinu lqayima. Addoommaha wax kale lama farin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, inay Ilaahay kelidii caabudaan, cibaadada u gaar yeelaan ayaa la faray, iyagoo xaqa u soo iilanaya, salaadda inay oogaan, sakada bixiyaan. Diinta toosanina waa taa: Ilaahay kelidii oo la caabudo, xaqoo loo soo iisho, salaadoo la oogo, sakadoo la bixiyo. Diinta dhammayska tiranee toosanina waa taasi baa Rabbi subxana wa tacaala. Waxaa ka mid a waxaanu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadun rasuulu llah wayuqiimu asalaa wayu'tu zakaa. Muttafaqun calayh. Waxaa lay faray dadka inaan la diriro ilaa ay qirayaan alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay, Nebi Maxamedna rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam iyo ergadii Ilaahay addoomihiisa u soo diray uu yahay, salaadana ay oogayaan, zakadana ay bixinayaan. Waa qodobka shanaad ee muhiimadda iyo qiimaha towxiidku leeyahay. Waxaa ka mid ah dacwadda asalkeedu iyo halka laga bilaabayaa waa Ilaahay keliyeyntiisa. Rasuul wal oo la soo diray Ilaahay tabaaraka wa tacaala keliyeyntiisa ayuu ummaddaa loo diray uga bilaabayay, meel kale kamaanu bilaabaynin. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Xaqiiqanimo iyo dhabnimo, ummad walba dhexeeda waxaanu ka soo saaray rasuul. Rasuulkaasi muxuu farayey? Maxaa uu ugu baaqayey? An icbudu Allah, Ilaahay kelidii caabuda, Rabbi subxaana wa tacaala keliyeeya. Suuqyaduu mari jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu odhan jiray: quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Waar Ilaahay keliyeeya aan liibaantaane, Ilaahay keliyeeya, laa ilaaha ila Allah dhaxa. Carab bay ahaayeen mushrikiintii Qureysheed, macnaha kelmaddanay fahmayeen oo waa ka Ilaahay Qur-aanka kaga warramay: inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Marka loogu baaqo Ilaahay keliyeyntiisa, laa ilaaha ila Allah dhaha marka laydhaa, markaasay isweynaynayeen. Oo maxay lahaayeen?
Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina haada la shayun cujaab. Ma ilaahyaashii faraha badnaa baad mid qura ka soo reebtay? Dee ilaahyaashan faraha badan ee baadilkaa waxaa mid qura ka soo reebaysaa macnaha kelmaddani xambaarsan tahay, laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah weeye. Alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii weeye. Ciddii kale cibaadada wax laga siiyey baadil iyo dulmi iyo xaqdarro ayaa lagu siiyey, cid kale waxba kuma laha. An icbudu allaha wajtanibu taaquut. Wma arsalnaa min qablika min rasuul ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Hortaa rasuul maanaa rusul maanaan dirin baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaanu u waxyoonnay oo aanu ku diray baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay, inay aniga i keliyeeyaan oo taa addoommaha ay gaadhsiiyaan baa Rabbi subxaana wa tacaala aan ku diray baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. 950 sannadood buu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisii waxa weeye ka dhex baaqayay. Laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih faqaala yaa qowmi icbudu allah maa lakum min ilaahin hayruh inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Nabiyullaahi Nuux muxuu ku leeyahay qoomkiisii? Maxaa ku farriintuu gaadhsiiyey waa maxay? Yaa qowm ucbudu allah, tolka iyo qoomka Ilaahay kelidii caabuda, ilaah aan Allah ahayn ma lihidin. Waxaan idinka cabsi qabaa cadaab maalin weyn dhacaya oo maalinta qiyaame eh inuu idinku habsado ayaan idinka baqaya. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aabbihii Aazara ayuu u yimi. Yaa abati laa tacbud shaytaan ina shaytaana kaana liraxmaani casiya. Aabbo, aabbow, shaytaan ha caabudin, shaydaanka ha u hoggaansamin, ilan cibaadada cid kale la siinayo shaydaanka lagu aqbalay. Laa tacbud shaytaan ina shaytaana kaana liraxmaani casiya. Ha caabudin shaytaan, ha hoggaansamin, shaydaanku Ilahay waa caasiyey. Yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min araxmaani fatakuuna lishaytaani waliya. Aabbo, waxaan kaaga cabsi qabaa inaan waxa weeye cadaab kugu habsado, cadaab inuu kugu habsado ayaan kaaga cabsi qabaa. Nabi Ibraahim aabbihii muxuu ku yidhi Aazara? Haddii aanad iga tegin buui waan ku rajminayaa, la arjumannaka wahjurnii maliya, dhagax baan kugu dili buui haddaanad iga tegin. Waa aabbihii, isna aabbadaasoo haya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii buu u yimid, Abu Taalib, oo weliba uu jeclaa, hanuunkana uu la jeclaa inuu hanuuno. Hidaayada Ilaahay unbaa haya, hidaayatu tawfiiq Ilaahay unbaa haya. Ilaahay jidka toosan haynagu hanuuniyo. Yaa cam qul laa ilaaha ila Allah, adeerow laa ilaaha ila Allah dha buu ku leeyahay. Ya idan rasuul wal oo la soo diray tawxiidkaasi ayuu markaa waxweeye ku baaqayay oo dacwadeedu markaa uu ka bilaabay. Hadduu qofku shirkiba ku jiro, camal kaloo la faraa muxuu faa'iide ka leeyahay? Waa in looga digaa shirkiga, waa in la dhaha war waxani waa shirki, Ilaahay khayrkii oo la baryo, Ilaahay khayrkii oo markaa waxa weeyaan loo nadiro, Ilaahay khayrkii oo markaa waxa weeyaan loo gowraco oo loogu dhowaado. War Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa cid kale ha siin la ydhaa wey. Wuu didayaayoo arrintaa wuu diidayaa, laa afmuggii baa loogu sheegayaa. Hidaayada Ilaahay baa haya, hidaayatu tawfiiq. Idan makaanada iyo mansiladaasi ayuu leeyahay tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala oo la keliyeeyaa qiimahaasay leedahay. Rasuul walbana taasuu ku baaqaya. Ikhwaani fillaah, Ilaahay oo la keliyeeyo oo xaqiisa loo saafi yeelo, adduun iyo aakhiro midho laga goosanayo iyo amaro uu leeyahay baa jirta. Ilaahay fadligiisa iyo galladihiisa waxaa ka mid ah camal kasta oo wanaagsan oo aynu la imanayno, iyadoo abaalmarinta weyne ay aakhiro ku dambayso, adduunyadana midho iyo amaro laga goosanayaba ayaa lagu helayaa. Ilaahay fadligiisaanay ka mid tahay taasi, fadliga Ilahay bay ka mid tahay in camalkii wanaagsanaa inaanu midhihii laga goosanayo aakhiro aanu ku egayne, adduunyadana in maanta midhihii laga goosanayo. Oo Ilahay Qur-aanka wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Man camila saalixa, qofka camal wanaagsan la yimaad, min dakarin aw unthaa, Rag lab iyo dhadig kuu doonaba ha noqdee, wa huwa mu'min, isagoo mu'min ah, Ilaahay rumaysan, muwaxid Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeynaya, falanuxyiyannahu xayaatan ayiba, nolol wanaagsan oo xasilooniyo deganaansho leh ayaanu noolayn baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Dadka mu'miniinta baa nolosha helaya ee iimaankii camalka saalixa isku daray. Aakhiradana camalkii wanaagsanaa, iimaankii camalkii wanaagsanaa sababtooda nololtaa ka qiimo badan oo janno ah ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ku arsaaqaya. Nolosha ugu liidata ee ugu foosha xun ee ugu kadeedan maanta waxaa ku nool gaalada Ilaahay subxaana wa tacaala ka kufriday iyo dadka muslimiinta ee cusaada ah. Nin culimmada muslimiinta ka mid ah la weydiiyey waxaan la idhaahdo qulubka iyo ay gaaladu stresska u yaqaanaan ee deganaansha la'aanta ah, ee diiqada ah, ee nolol xumada ah, ee laga yaabo qofku isagoo cunno iyo cabbitaan iyo hoyba haysta haddana noloshiisu aanay deganaanshada lahayn, ee qalaqu iyo markaa walbahaarku ku socdo, ilaa qalbigaa laga dagaayo nafiska laga helaaya, iyuu ku dhacaa baa la weydiiyey. Laba qolo kul ku dhacaa buuri: gaalada iyo cusaadda muslimiinta, labadaasu ku dhacaa. Midhaha iyo samarada laga goosanayo Ilaahay oo la keliyeeye tabaaraka wa tacaala, haddii waajibkii koobaad uu yahay Ilaahay keliyeyntiisa ayaanu adduunyada u joognay, waajibka u dambeeyaana waa inuu qofku tawxiid arlada markaa uu kaga baxo. Saa darteed baa rasuulku wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: laqinuu mowtaakum bilaa ilaaha ila Allah. Waar kuwiina geeriyoonaya u laqima laa ilaaha ila Allah, u laqima. Markuu qofku sakaraado ee waxa weeyaan uu xarbiga ku jiro ee laxadaadka noloshiisa u dambaysa, in loo laqimo laa ilaaha ila Allah. Ha hadduu qofku kelmaddaa haleelo, Allah ina haleeshiiye, man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Xadiidka xasanka Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ba ay soo saareen. Qofka kelimadiisa ugu dambaysa ay noqoto laa ilaaha ila Allah, kaasi jannaduu galay, bimacnaa jannaduu galaya. Allah ina waafajiyo. Midhaha iyo samarada Ilaahay oo la keliyeeyo iyo tawxiidkiisa uu leeyahy waxaa ka mid ah qofka maalkiisa iyo dhiiggiisa waa badbaadaya adduunyada. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuh wa xisaabuhu cala Allah, rawahu Muslim. Qofka yidhaah laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqa, ilaah xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala keliduu yahay inay qira, ka gaalooba Ilaahay sokadii ciddii la caabudayo cibaadada marka waxa weeyaan u diiday ka gaalooba, maalkiisa iyo dhiiggiisa xaqdarra in lagu daadiya waa xaraam, xisaabtiisuna Ilahay bay u taalla tabaaraka wa tacaala. Waa marka labaadee, badbaadada aakhiro cadaabka laga badbaadayo iyo hallowga adduunyo waxaa lagu helayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo la keliyeeyo, xaqiisoo loo saafi yeelo oo loo badhax tiro ayaa lagu helayaa deganaanshaha adduunyada, hanuunka adduunyada iyo haawiyada aakhiro oo laga badbaado. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun baa alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Kuwa la yimi iimaanka ee aan dulmi ku darin iimaankooda ah. Aayaddani markay soo degtay saxaabada waa ku cuslaatay. Waxay idhaahdeen, rasuulkay u yimaadeen, yaa rasuul Allah, ilay waxay garan waayaanba nebigay weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, mid annaga naga mid ah oo iimaankiisa aan dulmi iyo gardarro ku darini ma jiro? Markaase wuxuu rasuulku uhi: war saad moodaysaad taa maahee, miyaydaan maqal Luqmaanulxakiim markuu inankiisa waaninayay: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Aabbo, inankaygiiyow, wiilkaygii yaraa, Luqmaanulxakiim inankiisi buu waaninaya. Aabbo, waanooyinka qiimaha badan ee Suuratu Luqmaan ku jira ee faraha badan kow waxa ka ah: yaa bunaya laa tushrik billaah. Aabbow, Ilaahay ha u shariik yeelin. Xaq Ilaahay leeyahay cid kale waxba ka siin. Ilaahay oo loo shariik yeelaa dulmi iyo gardarro weyn weeyaan. Aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay ee iimaanka la yimid, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankooda aan ku darin ee aan ku dheehin ee aan ku barxin een ku laaqin shirki aan ku darin, ulaa'ika lahum alamn, kuwaasi nabadgelye adduunye ayay leeyihiin, nabadgelye ayay leeyihiin oo cadaabka Ilaahay bay ka badbaadayaan. Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa hanuunsanna waa kuwa hanuun adduunye iyo badbaado aakhiro ayay leeyihiin. Hadba qadarka iyo inta aynu ku xasilino Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa ayaa waxa uu ku xidhan yahay hanuunka adduunyada aynu ku hanuunayno iyo badbaadada aakhiro aynu ku badbaadayna ay ku xidhan tahay. Faman kamula tawxiiduhu kamula amnuhu wahtidaa'uhu. Qofka tawxiidkiisa iyo keliyeyntiisa Alla uu keliyeynaya ay dhammaystiranto, nabadgelyadiisa iyo hanuunkiisa ayaa dhammaystirmaya. Qofka ay nuqsaanitaa kaga dhacdana, hadba inta ay inaga dhaawacanto, waxa weeyaan keliyeynta Ilaahay subxaana wa tacala aynu keliyeynayno iyo markaa waxa weeyaan ayay inaga dhaawacmaysaa amniga aynu helayno iyo badbaadada aakhiro iyo hanuunka adduunyo. Tamkiinka iyo makansiinta Ilaahay arlada uu addoommaha makansiinaya waxay ku xidhan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Ilahay wuxuu u ballanqaaday iimaankii camalka saalixa kuwa la yimid arlada Rabbi subxaana wa tacaala inuu makanin doono oo uu gacanta u gelin doono, uu Khaliif uga dhigi doono, sidii kuwii ka horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala arlada u makansiiyey ee midigta uga geliyey. Maxaa laga doonayaa? Cabsi darteed, cabsi dabadeedna amni iyo badbaada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayaa. Maxaa laga doonayaa? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, aniga inay kelida ay caabudaan oo aanay ii shariik yeelin. Idan taasay ku xidhan tahay. Xataa qofkii muslimka ahaa ee macsiyada la yimid, macsiyadii haddii markaa waxa qofkuasi uu naarta ku galo, ku waari maayo. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaaha ila Allah wa fii qalbihi wasnu darati min iimaan. Qofka markaa waxa weeyaan yidhaahdaa Ilaah qira subxaana wa tacala, Alla xaq lagu caabudaa Alle subxana wa tacaala kelidii inuu yahay, ee ay qalbigiisa ku jirto shayga shay u yar oo iimaanihi, naarta inaana ku waarin buu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Camalkiisu haba koobnaadee, qofka Ilaahay keliyeeya, nabigeennu calayhi sala slam wuxuu u ballan qaaday janno. Man shahida an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa anna Muxamada Cabdullaahi warasuuluh, wa anna Ciisa Cabdullaahi warasuuluh, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minh, waljannatu xaq wannaaru xaq, adkhalahu Allahu aljannata calaa maa kaana min alcamal, muttafaqun calayh. Qofka qira Alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay qira, Nebi Maxamed calayhi salatu slam addoonkii Ilahay iyo rasuulka Ilaahay inuu yahay qira, Nebiyullaahi Ciisa addoonkii Ilahay iyo rasuulka Ilaahay inuu yahay qira, weliba ku abuurmay kelmaddii abuur ahaan iyo khalqi ahaan Ilaahay ku ahaysiiyey, jannadiiyo naartu inay xaq tahay qira, jannaduu gelaya, camalkiisu ha koobnaadee buu le rasuulku calayhi salatu salaam. Man maata, mar kale wuxuu rasuulku uhi calayhi salatu salam, xadiidka Muslim saxiixa ku jira, ka hore saxiixaynka ku jiraaye, man maata huwa yaclamu annahu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka dhintay geeriyooda isagoo yaqiinsan oo garanayo garwaaqsaday Alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay, kaasi jannaduu gelayaa. Idan markuu qofku garto arrintaasi ay ka dhaadhacdo oo ay tahay yaqiin qalbigiisa deggan, Ilaahay buu u saafi yeelaya tabaaraka wa tacala. Cid kale waxba ka siin maayo, cid kale wax ka sii lagu kari maayo. Midhaha iyo amarada tawxiidka waxaa ka mid ah wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidka markaa waxa weeyaan Imaamu Tirmidi ee weliba xasanka ah, min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, markuu ka warramaya Carafa, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: khayru maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shayin qadiir. Waa ka rasuulku uhi calayhi salatu slam: khayru ducaa ducaa yowma Carafa, وخير ما قلته أنا والنبيون من قبل لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير. Duca la ducaysto waxaa u qiimo badan ducada Carafa buu rasuulku uhi calayhi slat salaam. Allah inagu simo oo Allah ina geeya Carafa, ku istaaga Carafa Allah inaga dhigo. Duca aanu aniga iyo rusushii iga horraysay aanu ku qowlana waxaa ugu qiimo badan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Waa ammaantii Ilaahay, waa keliyeyntii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Idan ciddaad ammaantay, waxayna culimmadu ciddaad ammaantay waad bariday. Fadliga iyo midhaha amarada tawxiidka waxaa ka mid ah, waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Aliimaanu 27, aliimaan bidcun wa sabcuuna shucba aw bidcun wa situuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 70 gobol ama dhowr iyo 60 qaybood ama laamood buu rasuulku uhi alayhi slat salaam. Waxa ugu sarreeyo, halka u sarraysiya, figta u sarraysa ku jira qowlu laa ilaaha ila Allah, Ilaahay keliyantiisa iyo towxiidkiisa, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Waxa u hooseeyo, halka u hooseeya ku jirta imaadat ladaa can ariiq, waxa dadka dhibayo ariiqa laga qaado, qashinka iyo dhagaxa iyo qodaxda iyo waxa qoyan iyo birta inaan dariiqa lagu shubin oo laga qaado. Diintay ka mid tahay. Dowlad hoosuun baan ugu yeedhayaa ma aha, waxay ka mid tahay diintay ka mid tahay, iimaankay ka mid tahay inuu qofku dadka ka qaado. Xasanaad iyo ajri baan u helayaa markuu qofku wax dariiqa yaalla arko inuu ka qaado, kii ku shubaya uu ka daayidhaa. Walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mida buu rasuulku uhi alayhi slat salaam. Hadba qofka iimaankiisu intuu yahay buu xishoodkiisuna yahay. Alxayaau waliimaanu qurinaa, iimaanka iyo xishoodka waa la xidhiidhiyey buu rasuulku uhi alayhi salatu salaam. Hadduu mid meesha ka baxo, ka kalena wuxuu ku hadhaa ma jiro. Zaman baynu joognaa xishoodka sii yaraanaya. Qalbiyadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka iyo xishoodka waa Allah ku sugo. Midhaha iyo amarada tawxiidka iyo Ilaahay keliyeyntiisu ay leedahay waxaa ka mid ah in qofku wixii dunuubee kale uu galay Ilaahay uu ka dhaafaya cidduu doono tabaaraka wa tacaala. Ciddase shirki ku dhimataa khatar cadiim. Xadiisu qudsi baa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yuri rasuulkeenu Rabbi tabaaraka wa tacala uu ku warinayo, Mucaad ibnu Jabal rasuulka uu ka wariyey, Imaamu Tirmidi soo saaro xasan ah: ya bna Aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bihi shay'a la ataytuka biquraabiha makfira. Ina bani Aadamow, arlada muggood ee dunuuba haddaad iila timaaddo aakhiro oo aanu ku jirin shirki, arlada muggoodoo dembidhaafaan kugu qaabilaya. Eeg, waa arlada muggeedoo dembiya oo aanu shirki ku jirin. Hadduu qofku shirki ku dhinto isagoon ka toobad keenin, innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Ilaahay inaguma dilo, Ilaahay inaguma dilo. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Moxamed calayhim asalaatu wasalaam, labadoodaba nabadgelya naxariis korkooda ha ahaatee, qur'aankii sunnadaa lagaga warramay ducaday ku ducaysanayaan ee Ilaahay shirki kaga magan gelayaan. Innaga marka maanta la soo qaado shirki, waxaa la oo dadku waa muslimiine, shirkiaad ka hadlaysaa waa maxay? Iyadoo maanta aynu ognahay dad badani inay shirkiyaad iyo khuraafaad iyo bidac ay dadka waxaysiinayaan, oo dadku inay cid kale oo makhluuqaadka Ilaahay ka mida baryaan la odhanayo waa tawasul. Subxaanaka ya cadiim. Makhluuq Ilaahay lama baryi karayo. Wax Ilaahay kelidii xaq u leeyahay cid kale la weydiisan karaa ma jirto. Ilaahay baa le: udcuunii astajib lakum, anigay barya waan idinka aqbalaya. Cibaadaad badan baanay dadku u haysan cibaado tahay. Ducadu waa cibaado. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Markay kaa weydiiyaan addoommahaygu, waayo saxaabada rasuulka u yimid calayhi salatu wasalaam, Ilaahay muu naga fogaya waanu u dhawaaqnaa badhe, mise wuu noo dhowyahay waanu la xanshashaqnaa? Jawaabtiiba Ilaahay baa ka xil qaaday. Hadday addoommahaygu kaa weydiiyaan, waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib, waanu dhowahay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Toos baa Ilaahay ugu jawaabay: ujiibu dacwata daac, ka i barya waan aqbalayaa, waan ajiibayaa. Aniga hay ajiibaan marka hore. Falyastajiibuu lii, hay rumeeyeen. Falyastajiibuu lii waliyuminuu bi lacallahum yarshuduun, si ay u hanuunaan oo ay u toosaan. Waan ka aqbalaya baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacala. Udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka aqbalayaa baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. Aniga ibarya. Adducaa huwa alcibaada, ducadu iyadaaba cibaadaa buu leeyahy rasuulku calayhi slat salaam. Cibaadaad badan baa ku lamaan ducada, oo addoonku markuu Ilaahay baryayo wuxuu qirayaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkiisa inuu ka warhayo. Wuxuu qirayaa addoonku markuu Ilaahay baryayo Ilaahay inuu qaadir wax walba kara yahay oo wax cajsi kelin karaya aanu jirin. Addoonku markuu Ilaahay baryayo wuxuu qirayaa Ilaahay inuu yahay kariim deeqsiya, oo waxa weeyaan addoonku wuxuu doono Ilaahay subxaana wa tacala uu siinayo. Addoonku markuu Ilaahay baryayo wuxuu qirayaa xaalka iyo dhibaatada haysata addoonka Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xogogaalu yahay oo caliim, cilmigiisu xeel dheer yahay, khabiiro xogogaalu ah inuu yahay ayuu qirayaa. Idan waa ducadu halkay u dhimatayba, cibaadadu halkay u dhimatay weeye. Innagase waxaa iska dhaqana qofku inuu Ilaahay baryo markay dhibaata hesho. In qofku xaalkiisu caadiya inuu Ilaahay baryo waa asbaabta ducada lagu aqbalo. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaad xaalkaagu wanaagsan yahay, barwaaqaysan tahay, caafimaad qabto, xooggaaga qabto, amniga haysato, ay isugu kaatoosan tahay, Rabbi ku xidhnow, keliye Ilaahay, Ilaahay bari. Dhibaata markay ku heshaa Ilahay subxana wa tacala kaa saaraya. Arlada muggeed oo dembiya haddaad igula kulantaa, Rabbi tabaaraka wa tacala, xadiisulqudsiga oo aanu ku jirin markaa shirki, arlada muggeedoo dembi dhaafaan kugu qaabilaya. Arlada muggeedoo dembi dhaafa. Waa adiga arkaya maanta waxa dadka loo xaysiinayo. Hebel baa duulay oo yidhi yaa Salmaan dhe aad duushide, makhluuq kaluu bari, makhluuq kale bari dheh. Ha, yaa Salmaan, yaa Salmaan dheh, adiguna aad duushide, anigu yaa Xanaan baan leeyahay oo adigu darajadaan maad gaadhine. War yaa yidhi addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala baryadooda yaa ka hor joogsanaya? Ha, hebel baa duulaya. Haddii xataa uu qofku duulo, waxaa loo eegayaa uun kitaabka Qur'aanka iyo sunnada iyo diinta lagu ayaa loo bandhigayaa, camalkiisa diintaa loo bandhigayaa. Hadduu yahay qof Ilaahay ka cabsada, Ilaahay keliyeeya, Ilaahay caabuda, xaqiisa u saafi yeela. Aladiina aamanuu, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa taa. Hadduu weli Ilaahay yahay, muxuu weli Ilaahay ku noqday? Halkuu muxuu ku gaadhay? Addoonnimada Ilaahay buu ku gaadhay. Dee cibaadada Ilahayna waxba kuma laha, waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala la gaar yahay. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, iimaan iyo taqwo iyo Alla kacabsi inay leeyihiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamay. Allah ina gaadhsiiyo, Allah inoo dembi dhaafo. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramay mu'miniinta oo jannada lagu horayo, udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, yudaafu calayhim bisixaafin min dahab wa fiiha ma tashtahiihi alanfusu wataladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun, wa tilka aljannatu alatii uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Maxaa Ilaahay markii hore ku soo tilmaamay? Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxsanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu muslimiin. Kuwii jannada lagu horeeyey ee Ilaahay jannada u fasaxay ee layidhi cuno oo cabba oo albaabadeeda loo ballaqay, maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay inay maxay sameeyeen? Iimaan iyo keliyeyn Ilaahay ay keliyeynayeen iyo hoggaansan Ilaahay subxaana wa tacala ay u hoggaansanaayeen inay markaa waxbaya ku muteen. Allah inoo fududeeyo. Midhaha iyo amarada laga goosto tawxiidka Ilaahay keliyiintiisa waxaa ka mid ah, Imaamu Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibn Xibbaan iyo Xaakim waxay markaa waxa weeyaan soo saareen xadiidkan oo bisanadin saxiix, Cabdilaahi bni Cumarna uu nebiga calayhi sala slam ka warinayo. Wuxuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame, yusaaxu birajulin min ummati calaa ru'uusi alkhalaa'iq yowma alqiyaama. Qof baa loo dhawaaqi doonaa maalinta qiyaame, khalaa'iqda markaa waxa weeyaan hortooda looga dhawaaqi doonaa oo loo yeedhi doonaa. Calaa ru'uusi alkhalaa'iq qof baa loo baaqaya. Waxaa loo soo saari buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam 99 sijilla, 99 waraaqood ayaa addoonkaa loo soo saari doonaa. Kullu sijillin minha mada albasar, warqad waliba waxay ay markaa ay gaadhaysaa ilika aragta bay gaadhaysaa. Uma yuqaal, waxaa lagu odhan doonaa: atunkiru min haada shay-a? War miyaad waxaa halka lagaa kuugu qoran miyaad waxba inkiraysaa oo aad dafirsan tahay? Su'aal baa la weydiinaya, Ilaaha boqorkaabaa weydiinaya tabaaraka wa tacaala. Adalamaka katabat alxaafiduun? Miyay ku dulmiyeen malaa'igteedii markaa xafadada ahayd ee wax kaa qorisay? Miyay ku dulmiyeen baa la weydiinayaa. Fa yaquul, wuxuu odhanayaa: laa yaa rabbi, may imay dulmeen Rabbiyow. Fa yuqaal, waxaa lagu odhanayaa: afalaka cudur aw xasana? Miyaad leedahay cuduldaar amase wax wanaaga miyaad leedahay? Cuduldaar ma leedahay? Xasaniyo wanaagsan miyaad leedahay? Ilaahay subxaana wa tacaala buu ka haybadaysanaya, waa cabsanaya, wuxuu odhanayaa: laa, mee cuduldaarna ma lihi, xasano iyo wanaagna ma lihi. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa: balaa, Mee waad leedahay, inna laka cindanaa xasana, wanaag baad leedahay, waannu kuu haynaa. Wa innahu laa dulma calayka alyowm, lagu dulmii maayo haba yaraatee, wanaag aad lahaydna lagaa qaadi maayo, waxaanad lahaydna dushaada la saari maayo, lagu dulmi maayo. Fayukhriju lahu biطaaqatan fiiha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Waxaa loo soo saarayaa bidaaqad iyo warqaday ku qoran tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Warqaday intaasi ku qoran tahay na waa loo soo saarayaa. Halkanna waxaa yaalla 99 waraaqood oo mid waliba ilika aragta ay gaadhayso, waa kuwii wax lagaga soo qoray ee dunuubta ugu qorayd. Markaa wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, Rabbiyow, maa tuqni haadihi albitaaqa maca haadihi sijillaat. Rabbiyow, bidaaqadan yari maxay ka taraysaa waraaqahan faraha badan ee waxa weeyaan waaweyn, maxay ka taraysaa Rabbiyow? Fa yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa: innaka laa dulma. Fatuudacu sijillaat fii kifa, innaka laa tudlam, innaka laa tudlam, lagu dulmii maayo. Markaasaa sijillaadkii iyo waraaqihii waaweynaa ee faraha badnaa ee 99-ka ahaa ayaa labadii kafadood mid ka mida la saarayaa. Waalbidaaqata fii kifa, bidaaqadii ay towxiidku ku qoraa ee ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh ay ku qoraydna kafaddii kale la saarayaa. Fadaashat isijillaat wa haqulat albitaaqa. Waraaqihii faraha badnaa ee 99-ka ahaa ee buuxay ee wax ku qoraayeen waxaa ka cuslaanaysa bidaaqadii yarayd ee towxiidku ku qoraa. Waa qof ahlu tawxiidka ka mid ahaa, shirki aan ku dhiman, dunuub fara badan oo kaloo macaasiyo soo galay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeynayey, kaasi ayuu ahaa. Waa kaa tawxiidkii midhihiisa balo fiirso, kelmaddaasaa loo soo saaray. Waxallo wixii waxa weeyaan waraaqihii faraha badnaa kelmaddaasaa ka cuslaatay. Qiimahaasuu leeyahay tawxiidku. Idan waxaa muhima, baaraka allahu fiikum, halkan intaynu joogno inaynu ku dadaallo Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa, xaqiisa inaynu u saafi yeello. Baryada Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, keliyeynta Ilaahay baa leh tabaaraka wa tacaala, sujuudda Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, dawaafka Kacbada Rabbi subxaana wa tacaala kelidii baa leh. Idan mar waloo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa aynu u saafi yeello, camalkeennii baa la aqbalaya. Ilaahay camalka inaga aqbalo. Kuwii markaa waxa weeyaan khaatimadooda u hagaagto ee Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada u wanaajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Saa darteed walaalayaal, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa aynu ku dadaallo aad iyo aad ayay muhim u tahay. Baaraka allahu fiikum. Ilahay waxaynu weydiisanaha subxaana wa tacaala halkaa intii aan fadhiyay wixii wanaag iyo khayran sheegay in Ilaahay subxaana Ilaahay xag Ilaahay baa i waafajiyey. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Wixii khalad iyo gaf iga dhacay nafteeda iyo shaydaan xaggooda ayuu ka ahaaday. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu iga dhaafo. Idinkana waxaan Ilahay subxana wa tacala idinka baryayaa kuwa Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay ee Rabbi subxaana wa tacaala: fabashir cibaad, u bishaaray addoommahayga, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. U bishaaray addoommahayga kuwa intay hadalka dhegaystaan kiisa wanaagsan raacaya, ku hanuunsana caqliga leh waa kuwaasi. Bismi illahi, alxamdu lilahi, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma tahir quluubana min alnifaaq waacmaalana min alriya waalsinatana min alkadib waacyunana min alkhiyaana, inaka taclamu khaa'inata alacyun wma tukfi الsuduur. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatik wataxawuli caafiyatik wafujaa'ati niqmatik وجميع سخطك. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. إلهي سبحانه وتعالى walaalaheenna xanuunsanaya ee masaajidka la jaarka Allaha caafiyo, dembi dhaaf iyo darajo Ilaahay subxaana wa tacaala Allah uga dhigo. Intii dhimatayna Ilahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilahay subxana wa tacaala ha shaafiyo. Rabbi subxaana wa tacaala ha shaafiyo inta xanuunsanaysa, inta caafimaad qabtana Ilahay subxaana wa tacaala caafimaadka ha u siyaadiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala kulankeennan kulankii barakaysanee khayr qaba Allah ka dhigo. Sidaa aynu masjidka Ilaahay ugu kulannay, Ilaahay jannada weyne Firdowsa Allah inoogu kulansiiyo. Ilaahay jannada weyne Firdowsa ha inagu kulansiiyo. Jannada weyne Firdowsa Allah inagu kulansiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada ha inoo sugo. Su'aalaha iilka Allah inoo fududeeyo. Khaatimada khayr Allah inoogu khatimo. Jidka siraad kuwii markaa waxa ishaa biligteeda ku dhaafa Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga dhigo. Waalidiinteenna dhintay Allah u naxariisto, kuwa noole xanuunsanayana Allah caafiyo, ubadkiiyo ooryaha Allah inoo hagaajiyo, beledkeennana Allah inoo barakeeyo, da'yartiyo dumarkaba Allah inoo hanuuniyo, culimmadii caamadaba Allah inoo hanuuniyo, madax iyo shacabba Allah inoo hanuuniyo, kuwii khayrka isu kaalmaysta Allah inaga dhigo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.